Waxaan waa prank-ka, asxaabay, prank-ka lagu sameeyey oo dhammaan familiga halkan yimid cada kuleelka xilliga bacadka taagnaa baan aad u salaamaya. Iyo walaalahayga qaaliga noo yimid, iyagana halkaa u soo maray. Weliba iyaga laftirkooda surprise baan u sidaa.
Farxad miidhan buu maankii noqday mandabaaldegaa wan macaansaday meelaan ogay mulki yeelato waan miirsaday mar labaatano xaflad maan dhigtaa mulki yeelato waan miirsaday mar labaatano xaflad maan dhigtaa. Farxad miidhan buu maankii noqday mandabaaldegaa waan macaansaday meelaan ogay mulki yeelato waan miirsaday mar labaatano xaflad maan dhigtaa mulki yeelato waan miirsaday mar labaatano xaflad maan dhigtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, waxaan ku sugannahay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, halkan oo aan ku soo dhoweynayno nin nagu qaali ah, Cabdirasaaq Anshax, oo nooga yimid magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq Anshax waxaa halkan ku sugan famil iyo weliba asxaab. Waxa uu magaalada Nairobi u yimid ka qaybgalka xafladda arooska walaasheen Sagal iyo walaalkeen Moxamed. Bal waan ku soo laaban doonaa. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Qadar.
Maasha Allah, waxaan leenahay walaalkeen Cabdirasaaq, soo dhawow Nairobi, ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, walaal.
Haye.
Soo dhawow, wiilkaa warartuu ahay. Waan ku soo dhaweynaynaa magaalada Nairobi. Welcome to Nairobi. Iyo back haddana waan ku dhaweynaynaa markaas sii soconaysid, insha Allah.
Insha Allah hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaa nala jooga alfanaan Hanad Gaashaan. Hanad, soo dhawow.
Waan dhowahay. Waxaan leeyahay maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan soo dhaweynaynaa fanaan Cabdirasaaq Anshax. Waa fanaaniinta dee aan ku dayano run ahaantii haddaan nahay bahda hadda soo kacayso. Marka waxaan leeyahay walaalkay, soo dhawow, weji furan ku soo dhawow magaalada Nairobi, ku soo dhawow insha Allah.
Inta aanan qof aan raba inaan si gaara idin bara aan u gudbin, waxaan jeclahay walaashay inaan soo dhaweeyo. Haye, soo dhawow.
Thank you, bowe. Waxaan soo dhaweynaynaa fanaankeenna oo qaali nagu ah, walaalkay Cabdiraxmaan Anshax. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, bowe. Welcome to Kenya.
Labada shakhsi oo dartood uu Hargeysa uga soo tegey oo u yimid magaalada Hargeysa, waxaa hadda nala taagan Maxamed oo ah caruuska. Soo dhawow.
Waa salaamaya.
Surprise weligaa ma maqashay? Surprise aa lagaaga dhigay. Maxamed, soo dhawow.
Aad bay umahadsantahay saaxiibayaal. Insha Allah Cabdisaaqna waan soo dhaweynaya, waan soo dambeynaa.
Allah ku sharfa, Allah ku sharfa, Allah ku sharfa. Maasha Allah.
Aye, Cabdirasaaq, bal soo dhawow.
Ni horta halka khiyaama ku jirtay. Kowle. Soo dhaweynta ma sugaynin. Adaan ku yidhi keliga ay kaalay.
Sax.
Soo dhaweyn ballaaran baan ugu imtay. Ma garatay?
Waxaanu ogeyn inaadan dhibka jeclayn. Adigaa waxaad codsatay maadaama xilli qorax kuleyl lagu jiro inaan dadka la soo dhibin.
Allah ku sharfo. Allah ku Absolutely.
Waxaa kuu ballansanaa koox dhan oo dhaanto oo hidaha iyo dhaqanka muxuu ii sheeg wata.
Ilaa
Hase ahaatee markaa tiraa la iska daayo, balse familka ayaa waxay dhaheen nin nagu qaali ah ayadoo aanan ubixi loo surin, soo dhow aan la dhihin, Islii iyo Nairobi uma gudbinin.
Allah May, waan dhowahay, waan dhowahay, kale waan dhowahay. Horta Cabdiraxmaan Toronto waxa weeyaan ninaan saa aad aad saaxiib u nahay weeye.
Maasha Allah.
Maxamed na halkan horta kama filanay, waday qarsataan.
Maasha Allah.
Ma garatay?
Surprise waa no.
Iminka halkan ka salaam baan islaa. Hor Sagal baan halkan ka salaamaya, walaashay. Iyaga halkaa soo maray.
Ayadana makaa fogtahay?
Haa.
Dhinacyadaada fiiri.
Geeda ciyaarta.
Caruusada.
Waan wad ciyaaraysaan malaha.
Soo qabo, soo qabo.
Waxaan waa prank-ka, asxaabay, prank-ka lagu sameeyey oo dhammaan familiga halkan yimid cada kuleelka xilliga bacadka taagnaa baan aad u salaamaya. Iyo walaalahayga qaaliga noo yimid, iyagana halkaa u soo maray. Weliba iyaga laftirkooda surprise baan u sidaa. Hadda uma sheegay, laakiin waasaan u sheegi doonaa.
Waxaa loo sheegi doonaa habeen dambe oo sabti ah oo aan muxuu ahaa ii sheeg caruuskii Cabdirasaaq Anshax oo u yimid aan tumi doonno habeen dambe. Nairobi annaga noo shidan tahay, Cabdirasaaq Anshax ay u shidan tahay. Waa inoo habeen dambe insha Allah, insha Allah.